Culamada kale kuma waafaqsana. Qala xadaثna Cubayd llahi bnu Musa Badam Alcabsi qala xadaثna can Israa'iil can Abi Isxaaq Asabiici can ilbaraa'i radia allahu canhu ictamara الnabiyu sala allahu alayhi wasalama fi di lqacda, faabaa ahlu Maka an yadacuuhu yadkhulu Maka. Wuxuu cumraystaa nebigu Dilqacda, waxa ay diideen reer Maka inay ka tagaan Maka inuu soo galo, xataa qaadaahum, ilaa uu kula xukuntamay, kula heshiiyey, laa yadkhulu Makata silaaxan, laa yudkhilu Makata silaaxan ila fi lqiraab, ma soo gelinayo Mako hub ilaa inuu xashimaha ugu jiro moogiye, hub bannaanka yaalla lama soo gelayo. Saasaa lagu heshiiyey. Kii hore noo fiicnaa marka ya hadda makan weya marka. Qala xadaثna Cubayd llahi bn Musa Alcabsi can Israa'iil can Abi Isxaaq can ilbaraa'i radi allahu canhu ictamara nabiyu sal slam fi Dilqacda, nabigu wuxuu umraysa bishii Dilqacda, faabaa ahlu Maka, waxay u diideen reer Maka, an yadacuuhu, inay daayaan, yadkhulu Maka, Makaha soo gale, xataa qaadaahum, ilaa uu kula heshiiyey, laa yudkhilu Makata silaaxan ila fi lqiraab, ma soo gelinayo Mako hub ilaa inuu xashimaha ugu jiro moogiya, hub banaanka yaallama soo gelaya. Saasaa lagu heshiiyey, nabiguna waa u dabaqay. Baabu dukhuuli alxarami wa Makkata bigayri ixraam, xaramka gelitaankiisa iyo Mako ixraam la-aan qofku inuu soo galo. Nisbada ka dhaxayda xaramka iyo Maka maxay tahay? Awal horeeto xaramkaa ka weynaayey Maka. Waqtiga Alxaafid Ibnu Xajar uu, waxaan leeyahay Alimaam Albukhaari uu tabwiibkan sameynayey, marka waa min cadfi alkhaasi cala alcaam, lan xaramkaa ka weynaayay cahdigaas Maka. Maka waxay ahayd qeyb xaramka ka mida, laakiin hadda meelaha gobolkood xaramkaa weyn, meelaha gobolkoodna Makaa weyn. Mathalan dhinaca Tanciim Maka way dhaaftay xaramka, xaafad ayaa waxay ku taallaa Maka ka mid a khaarija Tanciim, laakiin meelaha kaleeto weli ma gaarin Mako xaramka. Wa dakhala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar ayaa soo galay. Wa inamaa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, yacni Ibnu Cumar isagoo xalaal uu Maka soo galay. Wa inamaa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna amray nebigu in uu qofku xarmado liman araada alxaja waalcumra, qofkii doonahaya xaj ama cumro. Walam yadkur lilxataabiina wagayrihim, dadka qoryaha gurta oo qoryaha intay doonteen iyo imaada iyo keyrkoodba ma u sheegin inay xajinayaan ama cumraynayaan, ee qofkii cumro ama xaj doonaya ayaa Maka ixraam kusoo gelaya, ee qofkii aan ixraam doonayn oo aan doonayn inuu xajiyo ama cumraysto ixraam la-aan buu soo geli karaa. Qala xadathana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Wahib ibnu Khalid qala xadathana Ibnu Daawuus, Cabdullahi ibnu Daawuus, can abiihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam waqata liahli lmadiinati da lxulayfa, soo marna wax badan, waliahli Najdin qarna almanaazil, waliahli lyamani Yalamlama, huna lahuna, amaakintaas waxay u sugnaatay ummadahaas meelahaas ka soo xajinaya. Walikulli aatin ataa calayhina min gayrihim, iyo mid kasta oo mawaaqiiddaas soo kormara yimaada oo keyrkood, yani mawaaqiiddaas dadka iiday aan ahayn. Man araada alxaja walcumra, fi bacdi nusakh miman araada alxaja walcumra, oo ka mid a dadka xaj ama cumro doonaya. Faman kana duuna dalika famin xaysu ansha'a xataa ahlu Makkata min Makka. Marka qofkii uun xaj doonayo ama cumro doonayo ayaa xarmanaya, way waajib ku tahay inuu soo xarmado. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yusuf Atinisi qala akhbarana Malik can ibni Shihaabi can Anas bni Maliki radi allahu canhu.
Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam dakhala caama alfatxi, sanadkii furashadii Maka wuu soo galay Maka, wa calaa ra'sihi almiqfar, isagoo madaxiisa uu u saaran yahay koofiyad bir ah oo hubka la iska xijiyo. Culammada waxay leeyihiin marka waxaa ku jira arrinkaas itikhaadu lasbaab, qofkuna inuu asbaabta qaataa ma ka hor imaanayso tawakul, oo ma isdiidayaan itikhaadu lasbaab iyo tawakulka, ee qofku yatakhidu alasbaaba wa yatawakalu cala Allah, isagoo asbaabtii samaystay ayuu maca dalika Ilaahay tawakulaya. Falamaa nasacahu, markuu iska siibay dagaalkii uu dhammaaday, jaa'ahu rajulu, nin baa yimid, faqaala ina bna Khatal, Cabdulcuza ibni Khatal ama Cabdullahi ibni Khatal ninka la yidhaahdo, mutacalliqun biastaari alkacba, wuxuu ku dhegan yahay Kacbada mareeyaheeda. Waa curfi jiri jiray fi ljaahiliya, qofka haddii uu Kacbada yimaado qeyb ka mida uu ku dhego in la ammaan geliyo, xitaa qofkii uu dad ka dilay inuu ka leexdo. Marka isagu wuxuu u maleeyey inuu arrinkaas amni ku helayo, Kacbadii buu kusoo orday markii Maka la furtay, hubkiina nebigu uu iska dhigay, waxaana la yidhi Kacbada ayuu ninkaasi ku dhegan yahay. Nebiguna wuxuu yidhi uqtuluuhu, dila. Sababtaa loo dilayna waxay tahay dadkii ammaanka la siiyey ee Maka la yidhi ninkii gurigiisa gala waa aamin, ninkii masjidka gala waa aamin, isagu kuma jirin, isagu jariimuu soo galay oo markii hore reer Madiinuu ahaay. Kadib nebiga ayaa meel u diray, nin ansaari ahna waa ku daray. Kadib meel markay tageen buu ninkii ansaarigaa wuxuu ku yidhi rida intaa noo qasho oo noo diyaariso, waa jiifanayaa, ikici markaad diyaariso. Ninkii isagana waa jiifaday, hadhowtuu kacay, aawo ridii qal aan ku yidhi, waa hilmaamay, waa jiifaduu yidhi, madaxuu ka jabiyey, waa dilay. Wartadda, diinkiina waa ka baxay, wa rajaca ilaa Maka, Maka ayuuna usoo laabtay. Laba gabdhood wuxuu samaystay marka addoommo ahoo nebiga caydiisa ugu heesa reer Maka, intaasoo jaraa-imuu gala. Marka ninka dil baaba lagu mutay yani oo qisaas ah. Marka xaramkii inuu ku dhegay waxba kama terinin. Xaramkana qofkii lagu yeesho dhiig oo qisaas lagu leeyahay ama xad sharci ah lagu leeyahay waxba kama celi karayo xaramka. Baabun idaa axrama jaahilan, haddii uu xarmado qofku isagoo jaahila o caleyhi qamiis, isagoo qamiis qaba uu ku xarmado qamiiskii, fidyo miyaa ku waajibaysa mise kuma waajibaysa? Wa qaala Cataa idaa tatayaba, haddii uu tiib marsado, aw labisa jaahilan, ama isagoo jaahila uu dhar makhiida xirto, aw naasiyan, ama isagoo hilmaansan, falaa kafaarata calayhi, kafaara kuma waajibinin. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadathana Hamaam qala xadathana Cataa bn Abi Rabaax qala xadathanii Safwan ibnu Yaclaa can abiihi qaal kuntu maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam faataahu rajul, waan soo marnay xadiiskan wax badan, calayhi Jubba, jubbad qaba, atharu sufratin, calayhi jubbatun, jubbad qaba, atharu sufratin aw naxwuhu, markaasna jubbadaas ay ku jirtay sufro, waa nooc diib ka mid ah iyo wax lamida ay raad uga tagtay jubbadiisa. Kaana Cumaru yaquulu lii, Cumar baa wuxuu igu dhahayay tuxibu idaa nazala calayhi alwaxyu, ma jeceshaha markii waxyi uu ku soo dego an taraahu inaa aragto? Fanazala calayhi, waxyigii baa kusoo degay nabiga, uma suriya canhu, kadibna waa laga qaaday culayskii waxyiga. Faqaala isnac fii cumratika maa tasnacu fii xaji, waxaad cumradaada ku samaydaa wixii ahaa xajka ku samaynaysay, oo waxay iskala mid yihiin sidii xajkao kale sameeyay, waxay ku kala duwan yihiinna wuu garanayaa. Wa cadda rajulu, nin baa qaniinay, yadda rajulin, nin kale gacantiisa, yacni fantazaca haniyata, ilkihiisii kore ayuu markaas soo siibay, yacni gacantii markii uu soo ceshaday ninkii ayaa ilkihii kore ninkan soo raaceen oo ay ka dhaceen. Fa abtalahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, ninkaa wuu buriyey ninkaa, maxaa yeele si khaldan ayuu qof u qaniinay, markaa sababka ay ilkihiisa u dhaceen isaga ka mas-uulahay.
Baabu lmuxrimi yamuutu bicarafa, qofka muxrimka oo Maka ku geeriyooda. Walam ya'mur inabiyu sala allah alay slam an yu-addaa canhu baqiyat lxaj, nabiguna ma uusan amrinin in laga guto xajka intii ka hartay oo laga dhammaystiro. Qala xadathana Sulaymaan bnu Xarbin qala xadathana Xamaad bnu Zayd can Camr bni Dinaar can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala bayna rajulu waaqifun maca nabiyi sala allah alay slam bicarafa id waqaca can raaxilatihi, wuu ka dhacay hashiisii, fawaqasathu, qoortay ka jebid, aw qaala faaqcasathu, ama meeshii bay ku dishay isla markii. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayn, aw qaala thawbayhi, labadiisii mare oo uu ku xarmanayo. Walaa tuxanituuhu, xanuudna ha samaynina ama ha marinina, yacni tiib ha marinina loogu talagala mowtada in lagu tiibiyo. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolinina, faina Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati yulabii. Marka ixraamkiisiibaa u baaqi ah yowma alqiyaama, isagoo aathaartii ixraamka ay ka muuqato ayuu la imaanayaa qofku yowma alqiyaama. Qala xadathana Sulayman bn Xarbin qala xadathana Xamaad can Ayuub can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal bayna rajulu waaqifun maca nabiyi sala allahu alayh wasalam bicarafa id waqaca can raaxilatihi fawaqasathu, aw qaala faawqasathu. Waqasathu iyo awqasathu, yani waa thulathi rubaci, marka maxaa farqiga udhexeeya? Faqala nabiyu sal slam iqsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuuhu fi thawbayni walaa tamasuuhu tiiban walaa tukhamiruu ra'sah walaa tuxanituuhu faina Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiya. Baabu sunnati lmuxrimi idaa maata, qofka muxrimkaa sunnada lagu dabaqayo markuu geeriyoodo. Qala xadathana Yacquub ibn Ibraahim ibn Kathiir Addawraqi qala xadathana Hushaym ibn Bashiir qala akhbarana Abu Bishrin Jacfar bni Iyaas can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajula kana maca nabiy sal slam fawaqasathu naaqatuhu wahuwa muxrimun famaata, faqala rasulu sl slam iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fi thawbayhi walaa tamasuuhu biطiibin walaa tukhamiruu ra'sah fainahu yubcahu yowma alqiyaamati mulabiya. Baabu alxaji wannuduuri can ilmeyit, xajka iyo waxyaalaha nadarka ah in meydka laga sameeyo. Waxyaalaha nadarka ah oo xaj waa ka caamsan yihiin, xaj buu noqon karaa wax uu ku nadaray, ama cumruu noqon karaa, ama wax kaluu noqon karaa. Waalrajulu yaxuju can ilmar'a, iyo ninka oo haweeney ka xajiya. Marka xadiidka laba xukun baa ku jirta: in laga xajiyo nadarkiina laga gudo meydka, iyo ninka oo haweeney ka xajiya. Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Abu Cawaan Alwadax bn Cabdillah Alyashkuri can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana imra'ata min Juhayna, haweeney Juhayna ka mida, jaa'at ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigay u timid, faqaalat ina ummii nadarat, waxay hooyaday ku nadartay an taxuja, falam taxuja, mana ayna xajin, xataa maatat, ilaa ay ka geeriyoodo. Afa axuju canha? Qaala nacam, xujii canha, ka xaji. Ara'ayti, iga waran, low kaana calaa ummiki daynun akunti qaadiyata ama akunti qaadiyatan, ma tahay mid ka gudi laheed dii dayn lagu leeyahay? Uqdu llaha faallahu axaqu bilwafaa, Ilaahay u guda daynkiisa, Allah ayaa ku habbooni badan in daynkiisa loo gudo. Ayib, tabwiibka iyo xadiidka farqiga u dhexeeya. Xadiidku wuxuu ahay alrajul yaxuju can ilmar'a. Xadiidka maxaa ku yaalla? Haweeney ka xajinaysa ku yaalla. Say isu mudaabaqaynayaan marka tabwiibka iyo xadiidkiisu? Culammada laba jawaabay ka bixiyeen, jawaab baana aada u wanaagsan. Qolo waxay dhaheen xadiidka qeybta u dambeysa ayaa waxaa laga fahmahayaa nin iyo haween inayna farqi kala lahayn hadday mar ka xajinayaan qof meyda.
Waayo xadiiska aakhirkiisa waxaa ku yaala uqdu llaaha, ee hadda khitaab haweeney kaliya ma ah. Uqdu llaaha waxaa soo hoosgelaya haween iyo ragba, faallahu axaqu bilwafaa. Jawaab kasii fiicana jirta oo ah waxaan hadda ka hor soo marnay axyaanan inuu tabwiib ka dhigo alimaamu Albukhaari xadiidka uu keeno duruqdiisa mid ka mida oo uusan isagu keenin. Marka hadda xadiidkan waxaa wariyey Abu Cawaana can Abi Bishrin, laakiin riwaayo uu isagu wariyey oo kitaab kale uu ku keenay ayaa waxaa ku jirtay riwaayatu Shucba can Abi Bishrin: ataa rajulu annabiya sala allahu alayh wasalam faqaal ina ukhtii nadarat an taxuja wa fiihi faqdi llaha fahuwa axaqu bilqada. Marka riwaayadaas Shucba can Abi Bishrin ayaa waxaa ku jiray marka nin haweeney ka xajinayo. Tabwiibka marka wuxuu ku ishaarayaa dariiqaas Shucbo ee dariiqa hadda uu keenay waa haweeney haweeney ka xajinaysa. Uqdu llaha fallaahu axaqu bilwafaa'i waxaa laga fahmaya culimmadu leeyihiin daynta Allah iyo midda basharku hadday tasaaxumaan midda Allaha la hormarina, fallaahu axaqu bilwafaa. Ee qofkii maalan zakawaada lagu leeyahay, xajna waa lagu lahayo, maal badan uu ka tegay markii maalan uu yani markii uu noolaay maal badan uu lahay uu xaj ku waajibi karo, mana xajin. Zakooyin ayagoo lagu leeyahana waa ka tegay maalan, duyuun bani aadan ayadoo lagu leeyahay waa ka tegay. Dhammaan xaqa Allah la hormarina, markay wax soo harana bani aadamka loo gudayo. Xadiidka waxaa laga qaadanaya marka qofkii geeriyooda ee xaj waajiba lagu leeyahay waxaa weligiisa waajib ku ah intaan tarikada la dhaxlinin in ra-sulmaalka laga bixiyo deymahaas Ilaahay uu leeyahay, ama xaj ha noqdeen ama cumro ha noqdeen. Deymaha kalena in la bixiyaa waajiba intaan la dhaxlin, deymaha kaleo bani aadamka uu leeyahay. Deymaha dhammaantood marka min ra'silmaal waayo, intaan maalka la dhaxlinin dhammaan ayaa waxyaalahaas laga bixinaya. Waxaa markaa soo hoosgelaya xajka iyo cumradii, wax kastoo xaq oo waajiba, ama kafaara lagu leeyahay, ama nadara lagu leeyahay, ama zakaa lagu leeyahay, ama dhiig u geystaa lagu leeyahay maalan. Kullu xaq oo waajib ah ayaa soo gelaya halkan oo ay waajib tahay dhammaan intaan tarikada la qaybinin in xuquuqdaas oo dhan la saafi garayo. Baabu lxaji caman laa yastadiicu hubuuta cala raaxila. Xajka qofka aan ku sugnaa karaynin daabadda oo ah qof nool. Marka qofka haddii uu yahay qof aan daabadii fuuli karaynin oo ku sugnaa karaynin mushkilad ama cudur hayo awgeed, waa laga xaji karaa. Laakiin alimaam Maalik wuxuu leeyay maya, qof nool lagama xajinayo, waa inuu geeriyoodaa la sugaa markuu geeriyoodo. Ayib, marka qofkii aan karaynin waa laga xajinayaa, qofkii laakiin kari kare dhahaya anigu waa mashquulsanaya, qof kale iga soo xajiyo, ma ansaxayo. Ayib, qala xadathana Abu Caasim Alwadax Daxaak bnu Makhlad can ibni Jurayj can ibni Shihaab can Sulaymaana bni Yasaarin can ibni Cabaasin can ilfadl bni Cabaasin radia allahu canhu ana imra'atan kha. Ayib, qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil qala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Salma, Cabdulcaziiz bn Cabdillahi bn Abi Salamata Almajishuun min asaabica, qala xadathana Ibnu Shihaab can Sulaymaana bni Yasaar can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal jaa'at imra'atu min Khacam, haweeney qabiilada Khacam la yidhaahdo u dhalatay ayaa caama xajati lwadaac timid, faqaalat ya rasuul Allah, qaalat ya rasuul Allah, ina fariidat Allahi calaa cibaadihi fi lxaji adrakat abi shaykhan kabiira. Fariidada Ilaahay oo addoomihiisa saaran xajka waxay soo gaartay aabbahay isagoo duq weyn ah, laa yastadiicu an yastawila araaxila, inuu isku sino raaxilada awood u heli maayo. Fahal yaqdii canhu, ma ka gudaysaa an axuja canhu? Qaala nacam, way ka gudaysaa. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa qof kale in laga xaji karo, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku gaar yeeleen qof awal isagu waajibkiisii ritay oo iska xajiyey.
Marka istidaacadu laba siyood bay ku imaataa: waa qofku isagaa kari kara ama qof kaleeto inuu ka xajiyo ayuu kari karaa oo dhaqaalaheed buu haystaa. Waxaan farqi lahayn qofka markii uu awoodda lahay ayaa xajku ku waajibay ama markay awooddii ka dhuntay kadib uu maal helay, waa isku mid, mar walba xajku waa ku waajibay, waa inuu markaa bilghayr isaga xajiya. Qofkaas marka awal hore laga quustay inuu xajiyo, haddii Ilaahay caafimaad u keeno oo awal hore isagoo mathalan naafo ahay Ilaahay uu caafimaad u keeno, ma waajiba mar kaleeto marka inuu xajiyo isagu? Lean hadda dadkaa ka xajiye xajkii hore marka uma gudmin waayo, marka waa inuu mar kale sameeyo. Sababtuna waxay tahay yani waxaa caddaatay inuu awood un heli lahaa yowm min alayaam. Marka haddii uu rabo, yani haddii maalkiisu saamaxayo, waa inuu mar kale xajiyo. Baabu xaji almar'ati can irajul. Baabkii hore muxuu ahaa? Alrajul yaxuju can almar'a, tanna cagsigeeda waayo, xaju lmar'ati can irajul isku mid waayo. Qala xadaثna Cabdullah bn Maslama can Malik can ibni Shihab can Sulayman bni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal kana alfadlu radiifa الnabiyi sala allahu alay slam. Fadli ayaa hashii nabiga la saaraay maalintii 10-ka. Haguu kala soo ka soo fuulay? Xaggeen soo marnay inuu ka soo fuulay isagu? Ya Musdalifa. Carafana ayaa kala soo fuulay? Usaama. Marka nabiga tawaaduciisay ka mid tahay, yani hashii buu la soo fuulay, yani labadooda hashii isla saaran. Yani fajaa'at imra'atu min Khathcam fajacala alfadlu yanduru ilayha. Fadli ayaa gudagalay inuu fiirinayay, wa tanduru ilayhi, iyaduna ay fiirinaysa. Xoogaa un yani bini aadamka un waxyaalaha ku dhex jira ayaa xoogaa labadoodiiba ka qaalib noqday, ishay isla fiiri iskula dhaceen. Marka fajacala nabiyu sal slam yasrifu wajha alfadli ila ashiqi alaakhar. Nabiga ayaa markaas wuxuu gudagalay inuu Fadli wejigiisa xagga kale u wareejinayay. Marka culamada waxay leeyahay iyadu way weji banaaneed, macnaha qofka haweenka ah oo muxrimada ah wejiga inay qariso yani laazim ma aha, wejiga waxba ma saarayso. Ayib, laakiin haddii haweentaa wejigu u bannaan yahay, dad ajnabiga ay la kulanto, waa inay markaa wejiga qarsataa. Fajacala alfadlu yanduru ilayha watanduru ilayha, fajacala nabiyu sal slam yasrifu wajha alfadli ila shiq alaakhar, faqaalat ina fariidat allahi adrakat abi shaykhan kabiira laa yahbutu cala araaxilati afaxuju canhu? Qaala nacam, wadalika fi xajati alwadaac. Marka qofka niyaabada loo samaynayo waa qof geeriyooday ama laga quustay naafanimo awgeed ama duqowtinimo awgeed inuu xajiyo. Marka waa qof laga quustay ama qof geeriyooday. Ee qofkii xanuunsan waa xanuunsanaya laga soo xajiyo maya, maxaa yeele inuu caafimaada dhici karto. Xataa culamada waxay dhaheen qofka majnuunka ma laga xaji karo, waxaa dhici karta Ilaahay inuu caafimo, ma Ilahay caafiyo. Qofkii xabsi dheer ku jira oo muddo dheer lagu xukumay lagama soo xaji karo, waxaa dhici karta xabsigaas in yowm min ayaam uu ka soo baxo. Qof faqiir ah qof kale kama xaji karo, inuu isagu maal helo ayaa dhici karta. Ee dadka laga xajinayo waa qof la yacni naafo noqday oo aan dhici karin mar kale inuu caafimaad helo, ama gaboobay ama geeriyooday.
Marad oo muzmin hadduu yahay.
Ya.
Marad oo muzmin hadduu yahay.
Wuxuu leeyahay alxaafid: laa yadkhulu almariidu liannahu yurjaa bur'uhu. Rajaa iska jirta, yani dad awlo la yiri cudur musminaha qabtiina iska raysta. Yani xadiidka waxaa ku jira biru lwaalideyn iyo shanigooda in dadaal lagu bixiyo oo masaalixdooda adduunyo iyo masaalixdooda aakhiro laga shaqeeyo ayaa ku jira xadiidka. Haweentaas markaa waxay ka xun tahay aabaheed inuuna xaji karaynin oo ay doonayso marka inay iyadu ku xajido. Baabu xaji sibyaan, ilmaha in ay xaji karaan, xajkooda inu ansaxayo. Marka wax sariix ku ah ma keenin alimaamu Albukhaari meeshan. Xadiidka marka uu Muslim wariyey, ali hada xajun, haween inay ku tira canug yar oo dhabarka u saaran oo nabigu yihi nacam walaki ajrun, waxaa dhici karta shardigiisa inuusan waafaqsanin. Qala xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadl Asadusi qala xadathana Xamaadun can Cubayd Illaahi bni Abi Yaziid Almaki min araabica Qaala samictu ibna Cabaasin radia allahu canhuma yaquul bacahanii aw qadamanii annabiyu sal slam fi thaqal, dadkii cuslay inuu ku daray nabigu, min jamcin Musdalifa bileylin, habeen. Yani Ibn Cabaasna markaas ma qaangaarin, musan qaangaarin. Qala xadathana Isxaaq bn Mansuur bn Bihram qala akhbarana Yacquub ibn Ibrahim ibn Sacd ibn Ibrahim qala xadathana ibnu akhi bni Shihaab, ibnu akhi bni Shihaabin can camihi bni Shihaab qala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbat, Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin ana Cabdallahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal aqbaltu, waan imid, waqad naahastu lxuluma, anigoo ku dhowaaday qaangaarkii, asiiru calaa ataanin lii, dameer dhadig ah anoo kor saaran, warasuulu lla slam qaa'imun yusallii biminan, rasuulkuna uu Mina ku dukanaya xajat lwadaac, xataa sirtu bayna yaday bacdi safi alawal, safkii hore hortiyooda ayaan qayb ka mida maray, huma nasaltu canha faratacat, kadibna waan ka degay wayna daaqday, fasafaftu maca annaasi waraa'a rasuuli llah slam, dadka ayaan la saftay rasuulka gadaalkiisa. Marka naahastu lxulum ayuu leeyahay, marka ma qaan gaarin, yani waa si u dhowaaday. Wa qaala Yunus can ibni Shihaabin biminan fi xajati lwadaac. Qala xadathana Cabdiraxmaan ibn Yunus bn Hashim Abu Muslim Almustamli min alcashira qala xadathana Xaatim ibn Ismaaciil Almadani min athaamina can Muxamed ibn Yusuf ibn Cabdillahi Alkindi min alkhamisa can Isaab ibni Yaziid qaala xuja bi maca rasuuli illah sal slam, waa layla xajiyey rasuulka la jirkiisii layla xajiyey, hooyadiisa la xajiday, wa ana bnu 7 siniin, anoo 7 sano jira. Qala xadathana Camru bnu Zuraarata bni Waaqid Alkilaabiy qala akhbarana Alqasim bnu Malik Abu Jacfar Almadani min athaamina can Iljucayd bni Cabdiraxmaan, Aljucayd bn Cabdiraxmaan bni Aws min alkhamisati qaala samictu, Jucayd baa wuxuu leeyahay, samictu Cumara bni Cabdilcaziiz yaquulu lisaa'ibi bni Yaziid, isagoo ku dhahaya Saa'ib ibni Yaziid, wa kaana qad xuja bihi, wuxuuna ahaa in la xajiyey saa'ibka fii thaqali nabiyi sala allah ly slam, nabiga marastiisa in lagula xajiyey. Ayb, samictu Cumara bni Cabdilcaziiz yaquulu lisaa'ibi bni Yaziid wa kana qad xuja bihi fi thaqali nabiy sal slam. Aw maquul qowlkii aw jawaabtii meesha ma yaalo, yani Saa'ib ibni Yaziid jawaabtuu bixiyey iyo su-aasha uu keenay Cumar ibn Cabdilcaziiz midna meesha kuma taalo, laakiin maqsuudku wuxuu ahaa Asaa'ib ibni Yaziid isagoo yar in lala xajiyo cahdigii nabiga, maqsuudku intaas waa. Laakiin maadaama uuna inta kale xadiidka intiisa kale uyna maqsuud fil baab ahayn ayuunan keenin alimaamu Albukhaari, laakiin inta kale waxay ahayd sida abwaabta gobolkood uu ku sheegi doono. Qaala asaa'ib kana asaacu calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama muddan wa thuluthan bimuddikum alyawma. Cumar bn Cabdilcaziiz baa wuxuu wax ka weydiiyey saacii nebiga intuu la ekaay saacii nebiga, markaasuu wuxuu ku yidhi saacii nebiga wuxuu la ekaa mud iyo thuluth oo ah mudkiina maanta, yacni mudka maanta weyn. Marka saacii dhamoo saacii nebiga ahaa ayaa la ziyaadiyey fii cahdi Bani Umaya, wuxuu noqday marka mudkiina maanta saacii ah wuxuu noqday mud iyo thuluth ah mudyaalka maanta isticmaashiin. Ayib, saacii nebiga iyo mudyaalkii nebiga hadday Bani Umaya ziyaadiyeen waa wax dadku ay ku tacaamulaan yuu ahaa. Ama laakiin waxyaalaha waajibaadka ahoo ku qeydnay mudkii nebiga ama saacii nebiga sidii horaa loo bixinayo, laakiin dadka wax kala gadanaya ayaa ku tacaamulayay saaca iyo mudka fii cahdi Bani Umaya la ziyaadiyey. Ama laakiin qofkii waajibaad sharci ah oo ku qaydan saacii nebiga ama mudkiisi bixinayo kuwii horey uu fiirinaya. Baabu xaji nisaa, haweenka xajkooda. Yacni ragga waxyaalay uga duwan yihiin baa jira marka, oo ah inay maxram leeyihiin iyagu.
Wa qaala lii Axmed bnu Muxamed bn Alwaliid Alazraqi min alcaashira qala xadathana Ibrahim ibni Sacd ibni Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf can abiihi Sacd ibni Ibrahim weeyaan, can jaddihi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Adina Cumaru radia allahu canhu liaswaaji nabiyi sala allahu alay slam, nabiga haweenkiisii ayuu Cumar wuxuu u idmay fii aakhiri xajatin xajahaa, xajkii uu u xajiyey Cumarkii ugu dambeeyey inay xajiyaan. Fa bacatha macahunna, waxa uu markaa la soo diray oo uu waardiye uga dhigay Cuthmaana bna Cafaan wa Cabdiraxmaan, yani Cabdiraxmaan ibn Cawf. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xajat lwadaac markay uu dhammaaday
من جده إبراهيم. من جده إبراهيم.
Ibraahim ibni Sacad ibni Ibraahim ibn Cabdiraxmaan. Marka can abiihi Sacad aabihi waayo, can abiihi Ibraahim wuxuu ka wariyey can abiihi Sacad, Sacadna can jaddihi, jadkiisu waayo marka ya Cabdiraxmaan, Sacad ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan. Ayib, nabiga sal l slam fi xajat alwadaac wuxuu haweenka ku yidhi: haadihi huma duhuura alkhusur, xajkii aada xajideen waa kana, kadibna dermaha korkooda. Haweenka nabiga marka qaybo ka mida waxay ka fahmeen inaan xaj dambe loo ogolayn, oo waxay dhaheen anaku mar dambe ma xajinayno, daabad dambena nama qaadayso bacda anabiy sala allah alay slam. Waxaa ka mid ahayd Sawda bintu Zamcah iyo Zaynab bintu Jaxshin. Haweenka qaybahooda kalena waxay ka fahmeen yacni xajka idinku waajibay kan kaliyuhu ahaa, ama laakiin xaj kale inay xajiyaan inaan loo diideyn ayay xadiidka kale ka fahmeen. Cumar radi allahu canhu waxay dhaheen culummada kaana mutaradida, ma la xajida, ma iska dayda, ma xajida, ma wada, ma iska dayda, kaana mutaradidan bay. Fii aakhiri cumrihi ayuu go'aansada marka inuu xaj u kaxeeyo, wixiibaa raba inay xajiyaan inuu kaxeeyo. Marka waxaa loo diyaariyey awr inay fuulaan oo markaa awrtana hawaadij lagu daboolo. Cabdiraxmaan iyo Cuthmaanna nina hor uu ka socdo, nina gaal uu ka socdo, buuraha salkooda ayaga la dejiyo, ayaguna ay dhinaca buurta u dhammaato ay waardiye uga qabtaan. Kadib marka waa xaji jireen fii cahdi Cuthmaan aydan wa fii cahdi Mucaawiya way xaji jireen. Labadaas se waa diideen, waxay dhaheen annaka xajkii nabiga kadib xaj kale uma socono. Culamaau Shaaficiya waxay ka soo qaateen marka maadaama haweenka nebiga dhammaantood wax maxrama oynan la soconin, saxaabadii iyo ayaguba, saxaabadii qaybo ka mida iyaguba ay arkeen inay xaji karaan. Cumar, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Cuthmaan ibn Cafaan baa la arkay inay xaji karaan. Waxay dhaheen marka haweenka hadday haween hiqaada la socdaan waa xaji karaan bay Shaaficiyu dhaheen, meeshaananan ka qaadana bay. Laakiin culammada kale waxay dhaheen maya, ama waa inuu maxram la socdaa ama waa inuu zawj la socdaa, haweenka nebigana haween kale loogama qiyaaso karay dheheen. Ayb, qala xadathana Musadad qala xadathana Cabdulwaxid bn Ziyad Alcabdi qala xadathana Xabiib Alqasaab Abu Cabdillaahi Alximaani Xabiib bn Abi Camrata min asaadisa qala xadathana Caaishatu bintu Dalxa can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat qultu ya rasuula allah alaa naqzu wanujaahidu macakum, miyaanan duulaamayn oo aanan jihaad idinla gelayn? Faqaala lakunna axsanu ljihaadi waajmaluhu, waxaad leedihiin midka jihaadka u wanaagsan oo u qurxoon alxaju, xajun mabruur, xaj mabruur leedihiin. Waxay ka fahamtay marka xaj mabruura in la ogolyahay.
Mar haddii nabigu uu yidhi lakunna axsanu ljihaad, ay waxay Caaishu ka fahamtay inuu u furan yahay jihaadkii xajka ah. Faqaalat Caaisha: falaa adacu alxaja bacda id samictu hada min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Marka duhuura alxusar, xusur ayay waxay ku qayday, yani kaas waajib kaliyuhu ahay, kiina lakuleeyuhu ahaa, laakiin kadib waa xaji karnaa maadaama nabigu uu yidhi lakuna axsanu ljihaad. Qala xadathana Abu Nucmaan qala xadathana Axmed bnu Zayd can Camrin bni Dinaar can Abi Macbad mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qala nabiyu sala allah alay slam: laa tusaafir ilmar'atu ilaa maca dii maxram. Ma safrayso haweentu, yayna safrin haweentu ilaa maxram inuu la joogo moogay. Walaa yadkhulu calayha rajulu ilaa wa macaha maxram, yaa nin u soo gelin ilaa maxram inuu la joogo moogay. Faqaala rajulun: yaa rasuul allah, inii uriidu an akhruja fii jeyshi kada wa kada, anigu waxaan doonayaa inaan ciidankaa iyo kaa ku baxo oo aan jihaad u baxo, imra'atii turiidu alxaj, haweentayduna waxay doonaysaa xaj. Faqaala: ukhruj macahaa. Waxay leeyiin jihaadkii baa laga soo celiyey, marka laazim waa inuu jiraa zawj ama maxram bay dhaheen culamada kale. Qala xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata qala akhbarana Yaziid bnu Zurayc qala akhbarana Xabiib bn Zaa'idata almucalim can Cataa bn Abi Rabax can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala lama rajaca nabiyu sal sl min xajatihi, markuu ka soo laabtay, qaala liummi Sinaan alansaariya: maa manacaki min alxaji? Maxaa kuu diiday xajka? Qaalat: Abu fulaan, tacni zawjaha, ninkeeda ujeedaa, kaana lahu naadixaan, wuxuu lahaa laba awr, xaja calaa axadihimaa, midkood isaga ku xajiyey, walaakharu yasqi ardan lana, midna beerahu noo waraabiyay. Qaala: fa ina cumratan fii Ramadaan taqdii xajatan maci, cumro Ramadaan ku jirtaa waxay gudaysaa xaj aniga layla xajiyey. Rawaahu Ibnu Jurayj can Cataa qaala samictu ibna Cabaasin radia allahu canhuma can inabiy sala allah alay slam. Maxaa faaida ku jira soo celinteeda? Samaac bayna Cataa wa ibni Cabaas. Wa qaala Cubaydullaahi bnu Camrin bni Abilwaliid Alraqi min athaamina can Cabdilkariim bni Malik Aljazari can Caطaa'in can Jaabirin can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Ayb, kana maxaa faa'iidaha ku jira? Ya khilaaf, waa khilaaf uu ishaarahaya marka, oo Xabiib Almucalim iyo Ibnu Jurayj can Caطaan Ibn Cabaas ay ka dhigeen sanad, laakiin Cabdulmakariim ibn Malik Aljazari wuxuu ka dhigay can Cataa can Jaabir, laakiin taasaa raajaxsan marka. Qala xadathana Sulayman bn Xarbin qala xadathana Shucba can Cabdilmalik bni Cumayr bni Suwayd Allakhmi can Qazacata mawla Ziyaadin qala samictu Aba Saciidin waqad gazaa maca nabi sal slam 12 gazwa, qaal: arbacun samictuhuna min rasuuli lah slam. Aw qaala Qazaca, ama Qazaca wuxuu yidhi: yuxadithuhuna Abu Saciid can nabiy sal slam, Abu Saciid baa nabiga ka akrinayay. Faacjabnanii, Abu Saciid wuxuu leey waa acjab geliyeen, wa aanaqnanii waa isku mid, aanaqa iyo acjaba waa acjab geliyeen waay. Marka labada kelimo hadday siiq ahaan u kala duwan yihin waa la isku cadfi karaa iyagoo isku macna. Fa alfaa qowlaha kadiban wamaynan, beytka ay ku jirtay fiiri. Anlaa tusaafira imra'atun masiirata yowmayni, inaynan safrin haweeney laba maalmood intii loo socdo, laysa maaha zawjuha aw duu maxramin ama maxram. Walaa sawma yowmayni alfitri waaladxaa, laba maalmood lama soomi karo fitriga iyo adxada. Walaa salaata bacda salaatayni, laba salaadood kadib lama dukan karo sunna mutlaq ah, bacda alcasri xataa tuqraba ashamsu wa bacda asubx xataa tatluca ashams. Walaa tushadu alrixaalu ila ila halaati masaajida, Masjid Alxaraam wa masjidi wa Masjid Alaqsaa. Ayb, baabu man nadara almashya ila alkacba, qofkii ku nadaray kacbada inuu u socdo. Qaala akhbaranaa xadathana ibnu Salaam Muxamed ibnu Salaam ibn Alfaraj Albikandi qala akhbarana Alfazari Marmar ibn Mucaawiyata bn Xaarith bn Asma can Xumayd Atawiil qala xadathanii Haabitun can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa shaykhan yuhaadaa bayna bnayhi, wuxuu arkay nin oday ah oo labadiisii wiil ku garba jira. Qaala: maa baalu hada? Wuxuu kan maxaa weeye xaalkiisu?
Qaaluu nadara an yamshiya, wuxuu ku nadaray inuu socdo oo beytka u socdo. Qaala ina Allaha can tacdiibi hada nafsahu laganiyun, Ilaahay midkaan nafsadiisa inuu cadaabo waa ka kaaftoon yahay. Amarahu an yarkab, wuxuuna amray inuu wax fuulo, maadaama uu nadarkii ka caajisay wafayntiisii ama fulintii, ayuu amray inuu daabadiis fuulo. Xadathana Ibraahim ibnu Muusa bn Yaziid Abu Isxaaq Alfaraa qala akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Sancaani ana bna Jurayjin akhbarahum qaal akhbarahum maxay tahay? Kolba Hishaamkaa dad kale la wariyeen xadiidka. Qaala akhbaranii Saciid bnu Abi Ayuub Abu Yaxya bni Miqlaas Alkhuzaaci min asaabica ana Yaziida bna Abi Xabiib Abu Raja Almisri min alkhamisa akhbarahu ana Abalkhayr Marthad bn Cabdillahi Alyazani min athalitha xadatahu can Cuqbata bni Camir qaal nadarat ukhtii an tamshiya ilaa beyt illah, waxay walaashay ku nadartay beytka Ilaahay inay u lugaydo. Wuxuu ziyaadiyey Axmed fii musnadihi xaafiyatan, weliba iyadoo cagcad. Wa amartani an astaftiya lahaa, waxayna amartay inaan fatwo nabiga u weydiiyo, an astaftiya laha nabiya sal slam, fastaftaytuhu faqaala calayhi salaatu wasalaam litamshi waltarkab, hadday kareedona ha socoto, markay socodka ka caajistona ha fuusho. Marka qofku wuxuu samayn karuu samaynaya, yani intuu socon karo ha socdo, markuu caajisona daabadii ha fuulo. Qaala Yaziid wa kaana Abulkhayr laa yufaariqu Cuqba, Cuqba muuna faaruqeyn, ardaygiisa gaarkaa waayo. Qala xadathana Abu Caasim can Ibni Jurayj Yaxya bni Ayuub Algaafiqi Abulcabaas min asaabic can Yaziida can Abilkhayr can Cuqbata fadakara alxadiida. Maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaa iskhilaafay Sheekh Ibnu Jurayj. Riwaayadii hore wuxuu ahaa Saciid bni Ayuub, tanna Yaxya bni Ayuub, laba shaksiy kale yihiin. Marka laba sheikh uu leeyahay oo mid walba uu Yaziid wax uga wariyey. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam.